Labadan qof oo ujeedaan waa hal qof, ma ahan gabar iyo wiil ma kala, waa hal wiil. Marna gabar buu iska dhigay oo Soomaalidu lacag ugu aruursanayay, haddana markii dharka laga dhigay waa oo booliska ay qabteen, aad ujeediin dharkii dhar laga dhigay oo la arkay in uu wiil yahay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kenya marba sheekaba sheekadii ka daran baa kasoo yeeraysa, qisaba qisadii ka darneed. Hadda waxaa muuqaalka bilowgiisa kusoo aragteen ma ahan gabar, waa wiil iska soo dhigay gabar oo dhar dumar soo xirtay oo muddo dhowr jeer aba TikTok inta soo galay live asoo cawanayo, asoo dhahayo, ayadoo dhahaysa gabar aheed waagaas, hooyadii aabihi anoo yaray dhinteen, duruufo badan, dhib badan sheeganaya. Soomaalida waa taqaanaa, dad iska calool jilcan waayo. Waa loo kacay oo lacagaa loo aruuriyo, lacago badana la siiyo, lacago badana loo diray oo wixii oo dhana lagu shubay. Dad baa ka shakiyo dhahay ninkaani dad yaqaana, ilan qofku yaqaana unbaa kusoo adduunka uu joogaa mogta. Dad yaqaana inta soo wacay, dadkii la soo xiriiray oo maxkamadda Daahir Cali Sow la keenaa layidhi ninkaani waa nin waxaas uu ku qaraamanayaa, gabar ma aha. Ugu dambeyn si loo daba socday, loo daba socday, loo daba socday, xalayaa lasoo qabtay. Booliska Kenya soo qabteen, waa la baaray, waa kaa dharka iska bixinayo, waaba nin waayaba. Wuxuu ku qaraaban jiray magac naag, teleefon number ayuu dadka siin jiray. Soomaalidoo dhan lacaga u diraayeen, kumanaan qof oo lacag u dirtay ayaa hadda soo hadleen oo dhahaya wuxuu ku qaraaban jiray magac teleefon oo ku qoran Luul la dhahayo, magaca hooyadiis, magaca hooyadiisa ugu qornay teleefonka. Marka asaga iyo hooyadiis waaba is ogyihiin aa la yidhahda. Waayo teleefonka oo lacagta loogu diray wuxuu leeyahay anigu number ma lihi, teleefon ma lihi, meesha waa ku cusbahay, numberkan kale iigu soo dir lacagta. Numberka kale markii la fiiriyana magaca ku qoran waa magaca hooyadiis oo saddexan. Ceebtaasaa ka dhacday, cid la aaminaya male. Soomaalida wax walba waa sameeyeen, hunguriga meel walbuu la galay, yaa la aaminaya waay. Hadda kadib qofkii la oo la caawinayaba dee maryaha dhigay in la dhaha waay, war kale maa yaalaba. Fadeexada ugu weyneed weligay social media kuma arag. Habeen dhaweed live uu ka hadlaya la wareys, waraa nin maata may naag ba ahay, uur 4 biloodaan leeyahay uu dhahay. Weliba naag inta taagan waay, sawiradiis bal eeg, Ilaahay idinku dhaariyey.
Heshay. Haabay soo tiri anoo yaabanoo le war gabadhan miskiinta meel la caawiyo.
Sug, waxaan ku weydiinaa marka magaca ugu dirta magac nin muu ahaa mise magac naag?
Magaca waxaa la yidhaahdaa Luul.
Taas in lasoo helo waayo Luul. Magaca noo fiiri bal. Because ninkan in lagu shaqaysanaya laga yaabaaba oo waxaan dhan dumar kale iyo sheekadan ay ka dambeeyeen. Ma fahanta? Magacii aa ugu dirto saddexan noo fiiri, qofkaas kale in lasoo qabto waayo, because hadda waxaan u maleynayaa in wiilkan uusan Kenya sharci ku lahayn oo hadda dhow uu tegay, xawaaladna ma kasoo qaadan kara lacag, waa in qof sharci leh ay kuu soo qaado.
Markaan lacagtii diray unbaan maanta anoo TikTok fiirfiirinaya unbaan arkay uun qofkii lagu dhegan yahoo sawiri iyo balaayo Telegramka lasoo dhigayoo yaab, aniga yaab baa iga soo hadhay. Marka walaalayaalow, meeshan qofka mataqaanaayey wax idin weydiisanaya waa in laga fiirsadaa.
Luul waa hooyadiisa, hooyadiis hooyadiis magaceeda maa loogu diray? Fiiri, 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 Naasir iisug. Magaca oo saddexan noo sheeg bal lacagta magaca.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sidee tihiin, ma fiican tihiin? Aniga xataa gabadhan ninkan
Wiilka dheh.
Wallahi waa isku dhex yaacsanaya, subxaan Allahi. Wiilkaas siduu sheegaya, aniga xataa fideogaas ay kasoo horbaxay. Wallaahi waan damqaday, waan iska ooyey, kabacdi waan wacay. Waa la sheekaystay, waa waraystay, waxaan dhahaa baayooy, wallahi fideogaaga iyo storygaaga waa ka naxay, aan dhahaa Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin 15 euro aan hayaa aan kuu soo diraa aan dhahay. Okay igu dhahday. Magacaana iisoo qortay Luul Farduusa igu qoslay, Luul Cali Mooge. Waxay dhahdaa baayoy, telefoon aniga hadda ma haysto, laakiin waxaa igugu soo diri kartaa nambarkan.
Nambarkaana ugu diray $15. Subxaan Allah, maanta markaas soo galay Facebook, TikTok aan arkay, waa qaracma wallaahi. Subxaan Allahi, hadda is aaminaada waaba dhammaataba. Hadda dadka u baahan see ku caawi doonaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anu waxaan la yaabanaa say isaga oohinaysa, xataa ay nafta iskaga qaadayso. Marka Cabdiraxmaanoo, WhatsAppkii iyo qoraalkii waan hayaaye, kulle inay tirtirtay baan u malayne. WhatsAppka intaan screenshot ka qaadan kuu soo diraa macal sawirkeeda, numberka, everything, mise Magacaasaa kugu qabo?
Ha. Maya, magaca hooyada, magaca ugu dirtay qofkan Luul hebel hooyadeed in la dhahaa umalaynaya. Ii kale teleefonkeyga kala ag tagahay.
Waa Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge hooyadeeda lagu sheegay, Luul Cali Mooge.
Wani ruuxan ruux ka qaa'im badan ma arag, wallaahi bilaahi, I never ever seen.
Inaba wiilka yaqaano soo reebooba oo hooyadiis yaqaano galabta oo ii imaanaya, asagaan kasoo xaqiijina magac inuu hooyada oo Lul.
Hooyadiis qofaa sheegay. Ii sug marka anaa.
Hooyadii la karbaasho waay marka.
Cabdiraxmaan, WhatsApp meeshaasaan hay kaasoo dhahay, number kaaga soo diraya, kadib WhatsAppkan kugu darsanaya, halkaasaan screenshot kaaga qaadi kuu soo diray insha Allah.
Haye. Sug marka, hadda anaa idiin daaraya magaca hooyadiis, anaa hadda idin maqalsiinaya. Ii sug marka, taleefonkan kale aan u imaadan daare. Magaca hooyadiis Luul ayaa la dhahaaba sida daaye aan maqlayay. Allahu almustacaan. Marka ma hooyadiisaa la joogto? Waa yaabe, ile qof Kenya xawaalad lacag kama soo qaadan kartid unless adigu sharcigaaga uu kugu qoran yahay oo baasabor ama ID aa haysato ama qof damiina uu ku geeyo. Waagii hore damiin waxyaabahaas aa lagu soo qaadan jiray lacagta. Marka iisug aa muuqaalkiisii waa kana marka.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed gurubka jooga dhammaan waa islaami. Walaal, waxaan doonaya inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho, muuqaalkan waad aragtay. Rag badan oo caan ah, dad badan oo caan ah soo qaatay muuqaalkan inuu ka hor yimid aba aad TikTok ku aragtana waan filaya. Waxaa TikToka ugu qoran magaca ina hooyo. Wuxuu Soomaalida weydiistaa barta TikTok inay caawiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay hooyadiis iyo aabihiisba asagoo yar ay dhinteen oo una aragba wax walaalana ay isla dhalan. Soomaalidu marka waa iska qalbi jilicsanay. Kolley waa garab istaageen, lacaga waa u direen, waa la caawiyey, waa la dharjiyey. Laakiin aniga ka hadalkii aan ka hadlay, lamarkaygaa lasoo qortay, waxaan la soo gaarsiiyey xogtaas codka horaa kusoo maqasheen oo la leeyahay waxaanay dumar ma ahan, waa nin annagaa naqaana, darisuu nala ahaan jiray, halkaasuu nala joogi jiray, saas iyo saasuu ahaa. Ee codkaas Soomaalida gaarsii. Sidaasaa marka idiin soo gaarsiiyey. Intii lacag u dirtay iyo intii wax ku sadaqaystay, kolley waa sadaqa Allah. Sidoo kale xalamaana hore waxaa la sheegay in Daahir Cali Sow qolkiis lagu caawinayey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaa Nuur, waa ku salaam walaal. Yo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta gabadha Ismahaan Maxamed Cali la baxday. Yo, gabadha maahan Ismahaan Maxamed Cali, waa wiil Sacuud Maxamed Cali ayaa la yiraahdaa. Hooyadiis Luul Cali Moogaa la dhahaa. Maamada uu dhahay waa maamo i caawis.
Okay, Luul Cali Mooge hooyadiisaa la lahaa. Gabadhii Shariifa aawa marka? Shariifa maxay u baxday? Shariifa soo qabso. Waxaan rabnaa macnaha magaca kuu soo baxay markaa u dirtay.
Maya, waxaan u degtay waxaa waaye
Luul Cali Mooge hooyadiisaa la lahaa.
Hooyadiis maa la dhahaa?
Haa.
Okay, ani ma ogeyn. Ani waxaan dhahay number isii Ismahaan. Way ugu dhahay horta in oo la dhahayo Ismahaan. Wuxuu dhahay number ma haysto, laakiin waxaad igugu soo diri kartaa numberkan waxaa ku qoran Luul Cali Mowge aa ku qoran. Hooyadiis waayaba, waaba laba qofood isla shaqaysanayaan, subxaan Allah.
Okay, waxaan rabnaa marka inaan dhinac kale ka eegno. Naasiro, yaa ugu dirta adigana?
Walaal, waxaan ugu diray Luul Cali Moogaan ugu diray.
Luul Cali Mooge waa hooyadiis. Marka hooyadiis asagaa isla shaqaysanaya, iska daa marka.
Qofkaasa xawaaladda uga soo qaaday.
Waayo Luul Cali Mooge waa hooyadiis waaye.
Waa hooyadiis. Waa sax inta kale uu sheego idil. Niyow, marka wiilkan daris baan ahaa jirnay, waan isgaranaynaa oo aad baan u garanayaa, isagoo yirihiisa daris ahayn muddo ilaa hadda dhow uu soo tegay. Marka niyow, arrintaasaa la baaro, xataa Daahir Cali Sow fariintan gaarsii.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shalay haddii aan idhi.
Okay, waa maqlaysaan marka. Luul Cali Mooge waa hooyadiis. Yaa.
Subxaan Allahi alcadiim, walaa yaab waaye.
Hooyadiis inaan baaritaan ku suubinay noqonay marka.
Haa.
Hooyada asaga dhashay.
Cabdiraxmaan oo da'diisa ma la ogaada? Da'diisa inuu yar yahaad moodaaye.
Da'diis waa yaryahay, waa 20 sano meelahaas, waa 20, 21, maximum 22 sano kama badna, wiil yar waaye.
Wiil yar waaye, waa arka fideogiisa marka.
Markuu gabadha iska dhigayo calaacalayo, wejiga muxuu marsaday talow? Rafaad baa ka muuqday. Macaanku muu haya? Ma runbaa macaanku?
Niyahow, ooyin iyo diif iyo waxbuu isku daray, wejigana markaas weji weyn oo ka dhigay. Sababta dad badan ay u dareemi waayeen taas waaye. Hadda wejigan weji dhuuban waaye, laakiin wejigaas kaamiradan uu kusoo dhaweeyey ee u dhaway afkoona kala taagaya, ma fahantay?
Maya, aniga waxaan arkay profileka markaan galay filter xataa wuu isticmaalayaa, asigoo wejiga oo si kale ka yahay, haddana filter oo isticmaalaya in badan. Subxaan Allah.
Cabdiraxmaan oo fiidiyoyada ma daawatay laga soo duubay? Misaan kuu soo diraa?
Profilkayga ku jira videoga ma arkin miyaa? Video koowaad soo geliyay, soo daawo. Dadka hoos joogana qofkii aan daawan ha soo daawado muuqaalkaas, like saara, share gareeya, muslimiinta kalena la wadaaga. Dad badanaa ku sirmeena laga yaabaa. Profilkayga gal, muuqaalka koowaad ilaa ay dhammaadka dhammayso. Ninkan oo dharka laga siibayo waa arkaysaa. Dumar buu iska dhigayay, laakiin dumar ma ahan, waa nin rag ah ee dumar iska dhigay. Waa mucjiso walaahi. Sawirkaana hadda waxaan kasoo arkay Facebooka, gabdhihii intay soo geliyeen waxay ku leeyihiin, "Haa wallaahi annaguba naga qurux badan yahay."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, ninkan kii Nairobi lagu sheegaya?
Haa, waa ninkii Nairobi lagu sheegayo waay.
Faraha ka saaray. Haye, wax allaale waxa ay weydiiso jeebkayga waxa ku jira waa siinaya. Ilan wixiiba qaab gabdhihiiba shaxshaxdii gabdhaha xataa waa laga badiyey. Haye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lil war blue makeup baa inoo joogay, bal blue makeupkeena ma iska imaansanno. Soomaali wiil baa horyaalkan ku matalayay, laakiin horyaalkii hadda ciriiri buu noqday. Yaa blue makeup baa Soomaali ku matalayay dhaqankan oo isagana la dili waayo, dhul wuxuu cararay seef halkaa iyo Finland buu ka dhacay. Haye, laakiin hadda Soomaaliyadaa goolal badan iska dhalinaysa. Soomaalidu hadda yadaa goolal badan iska dhalinaysa maalin.